Maanta muuqaalkan waxaa ka kooban yahay keebaa kugu habboon live trading iyo prop firm trading account. Haddii aad ku wareersan tahay midka saxda aad xoogga saarle ama aad ka bilaabi leed, mid aan qof waliba siba u arkaa. Qof waxaa jira ku qanacsan inuu ku trade gareeyo $1,500 iyo wixii uu ka helo, halka qof kale 200, 100,000 lacag la eg oo prop firm ah inuu ku trade gareynayo. Ogow, waa iska hal xirfad, haddana labo wax soo saar oo aad u kala badan. Midna waxaa laga yaabaa in noloshaada bedesho, midna keliya inaad shaaxi kaa bixiso. Muddo dheer waxaan ahaa dadka aaminsan live trading, balse maalin bay waxaas la isbedeleen oo ah markii aan akoon prop firm oo ay iibsadeen baasiyey muddo kooban, kadibna aan funded ku noqday. Payoutka koowaad aan dhedhemiyo, fikirkayga dhamaan isbedela. Waxaana kamid ahay dhalinyarta prop firm trading ay noloshooda bedeshay. Ma ahna inaan live trading iska dhaafo, balse maba xasuustaba. Still akoon waan leeyahay, balse kumaba trade gareeyo. Muddo isbuuca ama 2 isbuuca ayaan dib u arkaa akoonkiyo sidiisii meel yahay. Middan waxaa kaliyo dareemi kara dhalinyarta prop firmska, yacni payoutka ka codsaday oo lacag kala baxay. Sida doontaba ahaatee, waxay ku xiran tahay jawaabtaada saddexdan su'aalood inaad sax uga jawaabto. Xirfadaadu intee bay laegta? Imise lacaga ayaad haysataa ama capital ah? Qorshahaagu muxuu yahay? Horta waa su'aale, waa maxay sababta yani shirkadahan prop firmska ay akoon kaaga iibinayaan ama ku siinayaan? Sababta fudud. Marka koowaad, akoonka ha ahaado funded ama challenge, midkoo doonaba, akoonka waa demo. Adigoo ayaa haddana waxaad dareemaysaa yani dareen. Midda labaad, waa business aad u guulaysta. Ma aamini kartid halaha lacag ay ka sameynayaan dadka faraha badan ee ku guuldareysanaya akoomada challengega. Midda saddexaad ayaa ah shuruucdayada faraha badan ee yani akoonka ay kaa gadayaan ku xir, oo ah daily losska ama akoon yani 10% ruleka ah ama 8%, midkoo doonaba ahaadee. Haddaba marka jidgooyooyinkaas faraha badan ayaa ka dhigaya inuu yahay business inaba aan caadiyayn, haddana dadka qaarna still ay lacag ka sameynayaan. Live trading iyo prop firm trading markaan isbarbar dhigno, midkeeba isleedahay wuu fiicnaan karaa? Muuqaalkan ayaa ku ogaanaysaa ilaa dhammaadka la joog. Kahor intaan muuqaalka guda gelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, subscribe ha dhahdo, si channelku dad fara badan u gaaro. Aad mahadsan tahay. Kaale, markii aad ku trade garaynayso akoon demo ah, maxaad lacag ugu dartaa? Su'aale. Laakiin markii aad akoon challenge ama live akoona aad ugu dhibantay inaad taad lacag ama aad xakamayso khasaaraha, wax kale maahan, waa cabsida iyo cabsida ka baqayso inaad khasaarto. Marka hadda isla fiirino khasaaraha ama halista ka imaanaysa khasaarada prop firm iyo live account, maxay kala noqon karaan? Tusaale ahaan live trading oo kale, live tradinga lacag badanaa waxaad ku bilaabi kartaa lacagta ah lacag kayd ah ama lacagta u baahneed inaad wax ku qabsato, tusaale ahaan lacagta jaamacadda oo kale. Iyo midda labaad ah, waxaad trade gari kartaa inta aad lacag ka hayso, yani inta akoonka oo lacag ku jirto. Waxaan ka hadlaya akoonka liveka ah. Cilada kale ayaa ah oo jirta cabsida khasaaradoo kale iyo dareenka lacag dhaba markii dabka ay saaranto isku mid maaha. Yani marka qaar waxaa laga yaabaa in cabsi darteed aad la trade gariyo weyso. Kaba soo qaadbo faa'iido yara ku darto akoonkaaga halkii aad la bixi lahayd. Waxaad yani aad haddana mar is dhahday trade gariya adoo samayn kara lacag kale, ayadana waxaa ka baqaysa in haddana lacagta ay suuqa kaala laabo. Marka qaar aysoona suuqa kaala laaban, waxaa laga yaabaa in hunguri ku galo adoos leh lacag ku dar. Haddaba marka if prop firmsku midaan uu uga fiican yahay akoonka liveka, tusaale ahaan riska ugu weyn ee aad kala kulmi karto lacagta yacni aad ku trade gelinayso ayaa ah qiimiha ku gadatay akoonka inuu noqdo $100, laga yaaba inuu noqdo $100 ilaa $500, akoon 10,000 ilaa 100,000. Midda marka yacni miis yacni dabka saaranaya haddii akoonka soo gubto waad khasaarayso waa lacagta feega keliya. Akoonka waxaa lumi kartaa markii sharcigii lagu dejiyey, tusaale ahaan daily loss limitkii ama 10% limitkii oo ahaa markii hoos uga dhacdo. Ujeedka prop firmka uga fiican yahay liveka akoonta waxaa ka mid ah in ujeedada aad u trade gelinayso badanaa ay ku xiran tahay sharciga prop firmska aad ilaalinayso mar walba, mar weliba. Laga yaabo tusaaleahaan riskiga xitaa marka loo fiirsho inaadan riski garaynin inta kambaniga ku ogoli. Haddaba marka meeshan marka loo fiirso halista iyo khasaaraha, waxaa ku guuleysanaya prop firm. Qodobka labaad ayaa lacagta, cadadka lacageed ee awood aad ku trade garay karto. Markaas barbar dhigno prop firmska iyo live tradingka, ujeedada ugu horeysa ama qof waliba oo tradingka kusoo biiraya wuxuu soo gelayaa baahi lacag oo qiiq. Markaan ka hadlo, mana jiro qof retail trader, yani badankeen markaan ka fiirino dadka retailska oo lacag 100,000 ama 200,000 akoonta ku shuba ku trade gelinaya, lacagtiis doo haysta muusan trade soo aaday. Marka akoonka labada akoonka marka trade liveka ah ciladiisa waxaa kamid ah, tusaale ahaan akoon $200 10% haddaad ku trade gelinayso, yani ka samayso waa $20, xitaa kaama bixiso internetka xaqiiqda marka laga. Qodobka kale ayaa ah oo yani cadadka lacagta oo yar live trading ugu trade gelinayso oo keenaysa in waqti dheer fara badan ay qaadanayso in lacagtan lacag micno leh ay noqoto. Waana marka xirfad saaid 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 aa leedahay. Halka dhanka prop firm marka loo fiiriyo, 10% akoon 50,000 haddaad ku darto waa lacag 5,000. Imagine 80% dil kugu dhufto, waa lacag wax weyn ku darto kana bixisa kirada iyo biilasha wax dhan. Waana laga sameeyaa sideen dadka boqolaal ka sameysa. Fursadda kale oo prop firms uga fiican yahay liveka ayaa ah lacagta aad ka samaynayso prop firmska waa lacag bedeli karta noloshaada. Ma ahan lacag $10 oo koob shaxa ku gada. Haddana Isla xirfadda aad isticmaalayso waa hal xirfad, waa trading, hal strategy laga yaaba inay waxaan baa u adeegsato. Haddana mid ogow, qof haddana kugula doodayo ama ku qanacsan in $500 ku trade gareeyo oo raba inuu noloshiisa ka bedelo. Marka meesha marka aad fiiriso capitalka ama cadadka lacagta awoodeeda, waxaa guuleysanaya prop firmska. Qodobka saddexaad oo aan isla barbar dhigayno prop firmska iyo liveka accountiga ayaa psychologiga, yani fikirka iyo dareenka xorriyadda. Haddaba marka xaqiiqda markaan ka hadalno, tradingka wuxuu egyahay lacag fudud. Badanaa qofka marka wuxuu ogaadaa markuu cabaar ku jiro inaysan baashan fududan, laakiin banaanka markii aad joogto, social media la joogo, waxyaabooyinka faraha badan, dadkan baabuur jecel yani soo kireystay tusaay, waxaa moodaysaa meesha in dadku ay ka wada taajireen, haddana 90% ku qasan. Maxay tahay sabab? Wax kala ma waa psychology. Haddaba marka aan hadda isla fiirino live accountiga, waxaad trade gareyn kartaa xilli kasta aad rabto. Imagine, wax yani limita daily loss ama 10% loss ma laha, 100% profitkagaada askal. Wuxuu eg tahay xurriyad marka u fiiriso live trading, balse culeysku wuxuu kaaga imaanayaa markii aadan haysan wax yani akhlaaqa ama discipline ama wax ku xakameynaya. Halka marka aad fiiriso prop firmska, wax ku xakameynaya ay yihiin sharciyo oo marka hore akoonka ku iibsan. Marka waxay ka dhigaysaa wax aqoona, yani waxa aqoon kuu yeelaya ama aad xirfad ka baran kartaa markaad ku trade garaynayso prop firmska. Halka marka aad fiiriso prop firmska, sharciyadu ay adag yihiin, taasoo ku baraysa inaad discipline yar ugu khasbayso. Xitaa intaadan tradekaada qaadan ka hor aad iska fiirinayso tradekan news miya soo socda ama loss ama risk management aad qaadaleed inaad iska fiiriso. Waxaa kaloo haddana ku garab socda daily loss limitka oo ah mid muhiim ah oo lagaa rabo akoonkana aad gubayo gubanayo haddii aad yani aad ku timad meesha. Marka waxay ku baraysaa in yani trader akhlaaq leh aad noqoto. Xaqiiqda markaan ka hadlayno, prop firmska wuxuu ku barayaa yani waa iskuul caadi ah, tradingkii asagii ku baraya. Prop firm markaa ku trade garaynayso, markaad live ku trade garaynayso, marka loo fiirso psychology ahaan, waxaa ku dhismaysaa markaad prop firmska aad yani aad ku trade garaynayso. Waa meesha ugu macquulsan oo la dhihi karo qofka beginnerka oo raba inuu barto discipline iyo trading, yani abaal gudaya ama abaal marinaya lacag noloshaada wax weyn ka bedeli karta waa prop firms. Meeshaana guuleysto wuxuu noqonaya prop firms. Haddaba marka xaqiiqda markaan ka hadlayno, saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee laisula barbardhigi karo, kulli waxa ku guuleysanaya prop firm. Haddii marka adiga tahay nin dhalinyara oo doonaya inuu noloshiisa wax weyn ka bedelo ama tradingka yani micno weyn ka sameeya, waxaa kugula talinaya inaad marka ugu horeysa aad ka bilowdo prop firms. Way jiraan qaar aanan jeclayn prop firmska, balse waxaad samayn kartaa, waa isku garab wadi karta. Tusaale ahaan, anigu hadda waxaan haystaa account personal ah oo aan koriyo. Mar weliba lacagtii aan kala baxo prop firmka waxaan ku daraa kan personalka qayb ka mid ah, taasoo aan rabaa hadhow akoonkan personalka marka uu koro inaan si toos ah isagoo ugu trade gareeyo, prop firmka aan iska dhaaf. Balse still waxaan taaganahay levelka ah yani lacag yani aan lagu trade aanan weyneyn, oo haddii lagu trade gareyn maago waxaanan micno leh xitaa koob shaah aan kaa bixi karin. Haddaba waxaa kaloo jira nidaam la isticmaalo oo prop firm tradingka aad akoomo fara badan uga baasi karto. Muuqaalkiisa waxaan kusoo dhigaa qaybtan kore. Aad iyo aad uu muhiim u yahay inaad muuqaalkaas daawado haddii aad rabto inaad si dhaqsi leh akoon baasiso, funding ku gaarto. Waxaan kaa codsanayaa inta haddaa ila soo gaartay inaad muuqaalkan like saarto, subscribe aa dhahdo. Thank you so much, my friend.